Akhlaaqda wanaagsanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hani, waana ka wax bixiya. Sidaa awgeed addoonku hadduu noqdo mid gacantiisu ay furan tahay oo wax sadaqadaysanaya, wuxuu noqonayaa addoon ku sifoowey akhlaaqda wanaagsan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaga dayday. Xikmadda saddexaad waxay tahay, walaalayaal, shanaad waxay tahay, waxay addoonka muuminkaa ka daweyneysaa jeclaanta uu jecel yahay adduunyada. Waayo waa xanuun, xanuun walbana dawa ayuu leeyahay. Xanuunkaa dawadiisuna waxay tahay asadaqa. Waxay addoonka muuminka u soo jiidaysaa maxabada iyo jeclaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ayuu noqonaya. Sidaasoo kale wuxuu noqonayaa addoon khalaa'iqda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay jecel yihiin. Waayo jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha, waxaa nafta lagu beeray inay jeclaato cidda u ixsaan iyo wanaag samaysa. Marka wuxuu noqonayaa addoon dadka uu ku dhex nool yahay ay yihiin addoommo jecel. Waxay tahay xikmadda iyo sirta ku jirta sadaqada, walaalayaal, waxay daahirin u tahay nafteenna, isla mar ahaantaana waxay daahirin u tahay xoolaha laftooda. Oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Waxaad xoolahooda ka qaadaa sadaqo iyaga daahirisa, xumaanta iyo macaasidana ka daahirisa, wax ka mida ka qaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Sadaqadu, walaalayaal, waxay addoonka muuminkaa ka difaacdaa balaayooyinka oo dhan, mid ku soo socota iyo mid haysata labadaba. Walihaada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagula dadaalay, uu inagu booriyey keena xanuunsanaya inaynu ku daweyno sadaqo, oo aynu sadaqadaynu ku dadaalno, taasoo u noqon doonta dawo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caafiyo. Sadaqada, walaala, waxaa lagu gaadhaa ducada malaa'igta iyo inay malaa'igtu qofka addoonkaa ay u ducayso. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalin kasta oo addoonku waagu uu bariyo inay soo degaan laba malag, midkoodna duca ayuu wadaa, midna habaar ayuu wadaa. Mid wuxuu u ducaynayaa qof kaste oo Ilaahay daraaddii maalinkaa wax u sadaqadaysta. Wuxuu ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo oo uu siiyo waxa uu bixiyey wax ka khayr badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Ka kalena wuxuu ku habaarayaa mid kasta oo aan waxba aan sadaqadaysan maalinkaa, wax yar iyo wax weyn toona waa habaaraya, oo kaas waa habaartamaya. Idan yaa cibaad Allah, xikamkaa iyo sirtaasaa ku jira sadaqada, wanaaggeena aakhiro iyo keena adduunyo labadaba ayaa inoogu jira.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh Nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.